Wararkii ugu dambeeyey iminka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in weli dagaalku uu yahay mid socda, islamarkaasina magaalada gudaheeda ay ku hardamayaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Dowladda ayaa helayda gurmadyo fara badan, kuwaasi oo laga soo daabulayo deegaanada kale ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi sida xogaha aan ku helayno, waxaa daadsan meyd fara badan iyo gaadiid fara badan oo laga gubay kooxda Al-Shabaab, balse kooxdu waxa ay tahay kuwo ku fara adeegaya ama isku dayaya inay deegaanka guud ahaan gacanta ku dhigaan. Ciidamada dowladda ayaana taas waxay wadaan dadaalkii ugu badnaa oo ay kaga hortagayaan, islamarkaasina ay doonayaan Al-Shabaab inay dib ugu celiyaan halkii ay ka yimaadeen. Howlgalkaana oo noqdo mid lagu guuleystay oo looga saaro Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal. Aruurnimadii hore ee saaka iyo kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen weerar saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa oo ka bilowday oo uu imika yahay mid socda. Marba marka ka dambeysa ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo aada u fara badan ayaa soo gelaya magaalada gudaheeda, waxayna doonayaan in Al-Shabaab oo qeybo kamida magaalada gacanta ku dhigay ay ka saaraan, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay si buuxda gacan kuhaynta degmada Aadan Yabaal ula wareegto. Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay ku jiraan qeybo kamida magaalada, islamarkaasina isku dayaya inaan laga saarin qeybaha ay gacanta ku hayaan kuna fara adeegaya, balse waxaa xoguhu sheegayaan inaysan ahayn mid macquul ah tirada ee ciidamada dowladda ee gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe aysan u babacdhigi karin kooxda Al-Shabaab oo ah koox aad u tira yar ee halkaasi soo gaaray. Marba mar ka dambeysa wixii kusoo kordha dagaalka ka socda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkan ayaan kula wadaagi doonaa daawadaya.